وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون.
Macadka Khadiija binti Khuwaylid ee magaalada Garoowe maantay wuxuu saagotinayaa arday qalin bedelanaysa oo macadkaa dhammaysatay oo tiradoodu tahay 69 arday. 69-ka 34-na waa wiilasha, 35-na waa gabdhaha. Waad aragtaa, hal arday bay isdheer yihiin. Ardayda waxaan leenahay, sida culimmadu hadda Sheekh Maxamuud uu iga horreeyey uu soo jeediyey, hanii'an ahlan wa marxaba, waa idiin tahniyadaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inaad horay u socotaan, guul iyo khayrna gaadhaan. Maqdac yar baan idinka haynaayo, hadda ka hor idinka duubnay, oo arday ee hadda ka hor bandhig samaynaysay. Wuxuu ahaa kelmadoodu: "Man araada adunyaa facalayhi bilcilm, waman araada alaakhira facalayhi bilcilm, waman araadahumaa macan facalayhi bilcilm." Waa saas weeye. Adduunye haddaa rabtidna cilmi, aakhira haddaa rabtidna cilmi, labadaba haddaa rabtidna calayka bilcilmi. Saas weeye, iyadaa lagu gaaraya. Intaa kadib shacabka, insha Allah waqtigu waa kooban yahay, waxaan u sheegaynaa duruufaha iyo dalka waxyaalaha haysta. Waa ognahay, isaga warrami mayno. Waxaa khatar ku jidha oo sii lulanaysa oo sii dabargo'i rabta oo laga guuraya luqadii Carabiga. Luqadda Carabiga meesha ay ku hadhay oo keli ah waa hadda macadka Khadiija iyo meelaha la midka ah. Ardayda marka mawaadda ay soo qaateen oo ku soo dhismeen oo hadda ay la shir yimaadeen oo ku jidhahoo ku duugan waa aqsaamu shareeca, waa fiqhiga iyo usuushiisa. Inaan dadka u sheegno, ummadda ogaato weeye intii aan ogeyn. Waa xadiidka iyo axkaamtiisa iyo mustalaxaadkiisa, waa tafsiirka iyo qawaaciddiisa iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah inta muqararka noo ah, waa caqiidada salafka haadihi alumma oo macruufka ah oo mudawanka ah oo taariikhigaah la yaqaan, waa mawaadda kale oo gaargaarka ah sida faraa'idka oo mutakhasisiin hadda ay ka soo baxeen. Aan odhan karno, annagu aan quluwi samaynayn, dadka ugu badiya deegaankan hadda aan joogno waa dad ka mid a ardayda oo maasha Allah hadda kutub qoray, qaarkood diyaariye beriba. Waa tanmiyada, waa siirada, waa tawaariikhda, waxaa ka mida Soomaaliga, waxaa ka mida Ingiriiska oo isagana qofka aan lagu haruursanayn, waxaa ka mida yani juqraafikaalka, xaasuubka, maktaba walbaxthi oo qaarkood ay kitaaba diyaariyeen. Waqtigu waa kooban yahay.
أما بعد، في هذا اليوم المبارك من أيام الفرح والشكر نقذف فيه ثمار الجد والاجتهاد، ونحمد الله تعالى على ما وفق إليه من إتمام هذه المسيرة المباركة. إننا لا نحتفل اليوم بشهادة فحسب، بل نحتفل برسالة نحملها وأمانة نلتزم بها وعهد نجدد فيه الوفاء للعلم والعمل به والدعوة إليه. أيها الحضور الكرام، إن الأمم لا تنهض بكثرة الأموال ولا بعظمة المباني، وإنما تنهض بإنسان صالح، وإذا صلح الإنسان صلح المجتمع، وإذا فسد الإنسان فسدت أحواله.
ولذلك كان العلم الصحيح والإيمان الصادق والخلق الكريم أساس كل نهضة حقيقي. وقد من الله علينا بهذا الصرح المبارك معهد خديجة بنت خويلد، الذي لم يكن مكانا لتعليم علوم الشرع فحسب، بل كان مدرسة لتربية النفوس وبناء الشخصيات وربط القلوب بكتاب الله وسنة رسوله. في هذا المعهد تعلمنا أن العلم عبادة، وأن الإخلاص أساس القبول، وأن الأدب قبل الطلب، وأن القيمة لطالب العلم لا تقاس بكثرة محفوظاته، بل بما يظهر على أخلاقه وعباداته ومعاملته للناس. وتعلمنا أن القرآن منهج حياته، وأن السنة سبيل هداية، وأن المسلم الصالح هو الذي يصدق فيه حديث ويؤدي الأمانة ويبر الوالديه وينفع مجتمعه. ولذلك كان السلف يقولون: كانوا يتعلمون الهدي كما يتعلمون العلم.
Maanta farxaddeennu ma aha keliya qalajabin ee waa bilow mas-uuliyad cusub. Shahaadadu waa warqad, laakiin cilmigu waa ammaano. Aqoontu qiimo ma yeelato ilaa lagu daro akhlaaq iyo camal suuban. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Aqoon la'aan waa iftiin la'aan." Annaguna waxaan leenahay: aqoon aan akhlaaq lahayn ma dhisto bulsho wanaagsan. Macallimiintii qaaliga ahaa, waxaadna siiseen keliya maahan casharo, waxaad dhisteen qiyamkeenna iyo tarbiyaddeenna iyo nolosheenna. Waalidiinta oo iyagu mar kasta guushaan sabab u ahaa inaan maanta xagga imaanno oo nagu dhiirigelinayay habeen iyo maalinba, inay guryaha naga soo kaxaynayeen, inay lacagta bixinayeen, inay waxbarashada nagu wadeen, in naloo dhigayay, in naloo akhrinayay. Wax laysugu duceeyo wax janno ka wanaagsan garanayo. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Ardada qalin jebinaysa maanta waxaan leeyahay: ogaada, dadku inaysan ugu qiimeynayn shahaadooyinka aan wadano, laakiinse ay nagu qiimeyn doonaan daacadnimadeenna iyo waxtarka aan bulshada gelinno, aanu gashanno. Ugu dambayn, fariin gaaban ayaan u dirayaa bulshada iyo xuduurka maanta meeshan jooga. Waxaan leeyahay, haddii aad rabtaan jiil sida annaga jiilkaya oo kale ah oo diinta Ilaahay yaqaana oo waxbarashada ku dadaala oo diin iyo maadiba ka dhisan, suu maamulahaygu sheegay haddaaya xaggaan iga horreeyey, macadka laguma qaato shareeco keliya. Sida kombyuutarka waa lagu qaataa, Ingiriiska waa lagu qaataa, luqada Soomaaliga xataa si fiican baa loogu bartaa. Macad Khadiija bintu Khuwaylid waya meesha saa wax looga baran karo. Macadka culumta sharciga ee Khadiija bintu Khuwaylid wuxuu u sheegayaa bulshada iyo xuduurka maanta meeshaan fadhida inay ilmahooda macadka keenaan, ay diinta baraan, si loo helo ilmo ka dhisan Qur-aanka, sunnada iyo aqoonta noocyadeeda kale.
Yeelay waxaan rabaa inaan soo gudbiyo maanso aan ugu talagalay maanta xafladdan aan joogno oo ka hadlaysa. Bismi illahi raxmaani raxiim. Sida karar guyeed iyo gelin dhexe cirkoo da'ay, gibil hibitiqaayo iyo gufaacooyin lagu culay, geeldoojo caarada cirka lagu gigimayoo geys walbo adduunka mayay gaaxsanaa iyo girimaale ku onkoday, galacoogga waagiyo gabaldayo sidiisii cadceeddoo guduudoo fallaaraha gulbixiso oo weli soo gurguurada, galowgiyo shimbiruhuna gurxan wada bilaamaan, rahdu gooh naqdeed iyo ka dhex buuxda webiyada, misre galangal roob iyo dhulkoo daadku gamashiyey, saxansaxa galbeed iyo gayra daaca subixi, dhudhubaha godgodan iyo goof walbaa xareedii, bohooshiyo gelgelimaha gebiyada wadhaadhido, gumushkiiyo caleentii, rahankiiyo gargaradii, cosabkii gumbaxayoo gabalaaxa cawskii, galgaalbaxay caweerkii, cashintii isgarab taal, geedo wada carfaayo ku gowriira ubixii, guunyo soofto marinoo goosan weli dugaagii. Wax ka dhigan gaddaasoo garab yaal masaalka caku gelinka maanta iyo xafladdeenna guunka ogeysaha adduunka iyo gayi looga kala yimi. Maalin farax gudboon yahay, milgaheedu gaar yahay, aanu goomanaynoo gaarnay weeye eegaan. War waa gole camiranoo guurti loo cimaamaday, madal guud cadaag iyo culimmadu galbirasoo guddi iyo mas-uul sare gaafafkeeda tuman tahay, gabdhihii iyo hablaha wacan Gobta wada hagoogale, maqaawiirta gayfoon, giddi wada mogoolka ah. Gocorkii balmoog iyo gunta dhoohan maqashihii sida geed harweyniyo baras sooga maahayn. Anna inaan ka gaabsho gafay ha u malaynina. Gacalka iyo xigtada timi gaan kastoo martidu tahay, hambaliye sanaan guud, sadarka iyo guntaha taal igu gaaxsanaydoo gaaramaan u noqoyaa. Galalkii Fardowsiya guryihii nacaymaad kuwaad gelisid eebow guulow u doodhoo gabdhaha xurarciinta kuwa lagu galado oo rasuulkoodii garabsada ku guulaysta naga yeel. Mantagaaladii iyo mujrimkii la gabowaro saciiroo gurxamasiya jahannamo gunteedii marka lagu gufeeyo go'ayay ku waashaan kuwaad gaar u socdo oo gacal iyo walaalo oo carshigaaga galo oo u gargaarid naga yeel. Afartaa gorfeeyeye gobo kale balmiicsada. Waa gelin adduunkuye yuusan kula goweynaan. Waa gelin adduunkuye yuusan kula goweynaan. Yaan ibliisku gara marin xaqoo baadil kaa gadin. Yaan ibliisku gara marin xaqoo baadil kaa gadin. Haddaan hadalka guud maray ama iga gadmaday ruux, haddaan hadalka guud maray ama iga gadmada ruux, yaan wax taga la gocanoo gafka yaan la tabagelin. Galalkii Fardowsiya guryihii nacimaad kuwaad gelisid eebow guulla u doodhoo gabdhaha xurarciinta kuwa lagu galado oo rasuulkoodii galabsada ku guulaysta naga yeel. Mantagaaladii iyo mujrimkii la gabooro saciiroo gurxamasiya jahannamo gunteedii marka lagu gufeeyo go'ayay ku waashaan kuwaad gaar u socdo gacal iyo walaalo carshigaa galo oo ku guulaysta naga yeel. Afartaa gorfeeye gobo kale balmiicsada. Jahli waa gadaafoo waa caqabad ku gaasida, ceebe kugu gudbooniyo gaashi weeye kugu taal, waana cudur guracan oo iisaanka wada galaa. Ha yeeshee gumtahayiyo haraad ruux la gologolin gaajiyo rafaad mudan, tacliintana u go'inoo sida laanta geedka iyo gahaynana ka duubnaan, cilmigana ka guranoo galoofka aqoontii habeenkii u gudinoo maalinkii guclaynayn, jahli kaba gudbaayo mana gaara meel sare. Waa gelin adduunkuye yuusan kula goweynaan, yaan ibliisku gara marin xaqoo baadil kaa gadin, hididiila gaman iyo gacan haadis kugu horin. Wadkuyuu ku gaadine boose camalka khayrayd. Waataad geyfanaydoo shalay gaman ahaydoo garmadoobo xoogliyo gantow sare ahaa jiray. Maxaa maanta gabowgiyo inaad godatid keenoo maxaa guud caddaagiyo kaa dhigay guxuushkan? Gebi madow salkiisiiyo god baa kaa dambeeyee, war wanaagga gurubsoo xumaan haw gabraartegin.
Ducaynayaa ardada maanta ka qalinjabinaysa macadka inay noqdaan kuwii sii wata cibaadadooda ee waxbarashadooda oo ku wata qaabka diiniga ah oo ay culimmadu inoo fasirtay ama inoo sheegtay, oo noqda kuwa anfaca waalidka, ehelkooda, culimmada. Intii sheikhu Sheekh Maxamuud uu ku bilaabay baa waxaa le Allaha aqbalo iyo culimmadii ka dambeysay rag ka dambeeyeyba. Muhiimaddu waxay tahay, waxaa la ogaaday waxbarasho inay diin noqotay. Diin waxyaalo badanoo waxbarasho wax la bartaa jiro, diin iyo maadiba, laakiin runtii arday aan diin baranin maadigiisii tayo badan yeelan waa. Waxaa jooga hadda magaalada dad PhD haysta hadday doonaan oo xataa shaqo hayn, xataa maadiga markii shaqada la eego shaqada caadiga aan haysan oo biilku ciriir ku yahay ama gurigii weli saaran. Waxaa jooga macadkan iyo masaajidada iyo ardada cilmiga baratay inay isku filaansho Ilaahay mahadiis ku jiraan xataa adduunka markii laga arko. Aakhirana waxaa loo rajaynayaa qofka diinta barta inuu noqdo midka dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca, sidii sheikhu markii ugu horreysay inuu ku wacdiyeyna ee bulshadu ay si fiican uga faa'iido. Warkayga waxaan ku soo koobayaa halkan hadda waxaa jooga gabdho iyo wiilal wax bartay. Gabdhaha tiro dheer. Awal waxaa la arki jiray gabdhuhu inay ku yar yihiin iskuullada iyo waxbarashada, laakiin maanta macadka waxaa ka muuqata tirada saa'idka ahi inay gabdhaha yihiin. Anigu culimo maahi, laakiin waxaan leeyahay kusoo koobayaa gabdhaha. Hadda ka hor baa nin saaxiibkaya wuxuu igu yidhi, gabar aan wax barani ilmo waa kuu dhashaa, laakiin ilmo kuuma barbaariso. Gabdhuhu hadday wax bartaan waxay barbaarinayaan bulshada oo dhan, runtii xaqiiqda marka laga hadlo. Marka dhallinyarada waxaan kula talinayaa, anigu haatan ismana dhiibin welina maaragtay wax badan waa degdegaye.
Dhallinyarada waxaan kula talinayaa gabdhaha wax bartay inay ogaadaan oo weliba diinta bartay oo macaadyada iyo maxaadiinta meelaha diinta lagu barto gabdhaha laga guursado. Sababta waxa weeye gabadhii aan wax barani dee ilmo kuu barbaarin mayso. Ilmo waa dhalaysaa, laakiin ilmo kuu barbaarin mayso. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ragga dhallinyarada guurkiinu inuu noqdo gabadhu CV-ga ay wadato diini ma yahay, macad ma ka soo baxday, wax ma baratay, diin ma leedahay? Haa, hadday noqoto CV-ga ay wadataa wuxuu noqonayaa in la guursado. Hadday noqoto dee inay suuqeeda iska joogto, marna Facebook isdhigto, marna ay meelaha iska wareegtana, waxay noqonaysaa bahdeeda waa la garanayaa wey. Waxaan weliba gabdhaha ku waaninayaa intay maqlayso iga daawan doonto halakanba, gabadhu waxay macno ku leedahay asturnaanta. Asturnaanta gabadhu macno ku leedahay. Annaga hadda maasha Allah meelo gaalo qurux badan baynu joognaa oo beed qurux badan leh, laakiin aad waxaan uga naxaa gabdhaha iyagii oo aan garanayaa markay iyagoo maryihii si ka yihiin Facebooka isdhigaan. Waa ka xumay arrintaa. Waxaan uga nasteexanayaa gabdhuhu inay ka waantoobaan arrintaa. Gabdhaha waxbartayna waxaan ka codsanayaa inay ku wacyigeliyaan gabdhuhu inay asturka xajiyaan.
Aniga waxaa farxad gaar ii ah macadkan asaaskiisii iyadoo arday imaan in la furo waa joogay. Markii la isku qorayey lacag yar oo fee ah oo lagu bilaabo golihii lagaga hadlayay baa joogay. Maanta inaan joogo cimrigaygu soo gaaro 20 dufacoo ka baxday waa wax Ilaahay lagu mahadiyo wey. Waxaan ogsoonahay ardadii ka baxday inay majaalaadka dhan ay ku jiraan, ganacsiga, waxbarashada, dacwada inay ku jiraan. Waxaan ogsoonahay inay yihiin bulshadu dadka ay ku dayato oo lagaga daydo diin iyo akhlaaq iyo mustaqbal. Waxaan ku lamaaninayaa intaa mas-uuliyadda, yacni waxa weeye dacwada iyo macadku u dhisan yahay oo loogu talagalay inuu soo saaro wajiil diin iyo akhlaaq ku astaansan. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, maxaa yeelay xilligu waa kooban yahay, waqtiguna waa adag yahay, qofka cumrigiisuna waa maxduud. Waa la isweydiinayaa wixii la bartay, nicmadaas in laga shukriyeyo la gutay, iyadana waa la isweydiinayaa. Waxaa kaloo taala shaqo aad u adag oo runtii maanta haddii aan dad u soo bixin ayna ka shaqayn aan lagu filayn. Waxaa weeye waa cilaanka wey. Cilaanka ciddii wax ku qori lahayd oo mutacalimiin tahayd oo diinta iyo akhlaaqda ku difaaci lahayd dadka munxarifiinta ah oo yani waxa weeye maanta meeshay marigaan aysan weydiinayn, waxun ka shaqaynaya iclaankii wax badan gelinaya oo waxba waxay ka xun yihiin yacni runtii soo gudbinaya oo habeen iyo maalin bulshada waxay ay ku farxin keenaya, dadkii difaaci lahaa waa fawjkan iyo kuwa soo socda iyo kuwii ka baxay weeye. Magaaladeenna waa magaalada caasimaddii dowladda Puntland, waa muraayaddii. Waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala wax badan oo khayra ka muuqda, laakiin khayrka ka muuqdaa in waxyaalo kale oo aan diintu ku wanaagsan in lagu arkana waa xun tahay. Innaga meelaheenna bilicda runtii waxaa ka jira arrin la raba in laga howlgalo oo xagga dhallinyarta akhlaaqda ku saabsan, gaar ahaan gabdhaha. Waxaa moodaa kuwa joogaa meelaha la isugu yimaado, goobaha runtii aad loo qurxiyey oo beeraha iyo jirdinooyinka, labiskoodu inuusan ku farax gelinayn, walow aan malaynayo maadaama meeshu inay caasimad tahayoo dad badan ay imaanayaan, waan la odhan karin dadkan waa dadkii macaahidda ka soo baxay, laakiin xil baa iyo mas-uuliyad baa taalla. Diinta la bartaana keliya qofku kuma filna inuu keliya ku camal falo. Waxaa rabaa hadduu bartayba mas-uuliyad baa raacaysa. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati xasana. Qof walba amarkaa waa la siiyey. Amarkaa waxaa rabaa qof walba meeshu ku leeyahay inuu ka soo baxo, gaar ahaan jiilkan hadda ka baxay iyo kuwa ka sii baxayba xil baa u yaalla. Bulshada mas-uuliyaddeeda iyo diinteeda xil baa ka saaran. Waxaa la rabaa inaan wakhti badan la geliyo oo aan laga fakerin waxyaalaha qofka u gaarka ah, laakiin qofku hami inuu xambaarsan yahay inuu diintan ka shaqeeyo, inuu khayrka ka shaqeeyo, inuu waxa weeye lagu daydo asagaa la doonaya. Arrintaa waxaan leenahay soo dhowaada khariijiyiintiinna balyaan leenahay.
Hawl baa idin taalla. Magaaladii waa weynaatay, taqriiban intaasoo xaafadood weeye, intaasoo markas baa ku yaal oo tacliimeed. Waxaa rabaa inaad ka howlgashaan, inaad ka howlgashaan baa la doonayaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa kulankaani, farxaddan waa la qabanaynaa, waa la qabnaa insha Allahu tacaala. Khariijiinta waxaan rajaynaynaa sida loo yidhi inay sii wadaan waxbarashadooda, bulshada xilka iyo mas-uuliyadda ka saaran amaamallaahi waa la weydiin. Allah u fududeeyo. Asalaamu calaykum.
Ardadaas maanta qalin bedelanaysa, Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala ee waxbarashadooda mid guulah Ilaahay uga dhigo, adduunkooda iyo aakhiradoodaba mid anfacda naftooda iyo waalidkood iyo dadkoodaba Allah uga dhigo subxaanahu wa tacaala, miday Ilaahay ku ateecaan oo Ilaahay ay kaga cabsadaan Ilaahay ha uga dhigo. Waxaan u dardaarmayaa, waxaad barateen waa shareecadii, waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cilmigaa qofka bartana waa inuu yahay qof caabid ah oo Ilaahay kaga cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Waxa koowaad waad u baranayseen waxa weeye inaad naf ahaantiinna xiriirka idinka iyo Allah idinka dhexeeya inaad ku hagaajisaan, inaad Ilaahay ku caabudaan, wixii Allah iyo rasuulkiisu idin fareenna sala Allahu calayhi wasalam inaad la timaadaan, waxay idinka reebeenna inaad ka hadhaan. Muhiimadda koowaad taas weeye. Aayaddii hadda qaarigu inoo akhriyey, wamaa kaana mu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun. Aayaddaas fiqiga Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, oo mu'miniinta Ilaahay yidhi kulligood markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogo inay wada baxaan ma aha, qayb ka mida waa inay hadhaan firqa, liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Fiqhigaasi ma aha in Qur-aanka macnihiisa keliya la fahmo ama xadiiska Nebiga calayhi salatu slam macnihiisa la fahmo. Fiqiga dhabtahay waxaa weeye in qofku qalbiga uu wax ka fahmo, macnaha inuu ku dhaqmo weeye. Qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo cibaadadiisa iyo mucaamalaadkiisa kulli in diintu ay beddesho baa la rabaa, oo qof diineed qofku dhinac walba uu ka yahay. Cibaadaadku hadday iska noqdaan caadaad la iska gudanayo, macno ma leh. Asalku cibaadada waxaa asal u ah waa cibaadat lqalbi. Qofku qalbigiisa waa inuu ka nool yahay. Marka waxa aad barateen ugu horreyn waa inay noqdaan cilmi qalbigiina noolaynaya oo dhaqankiina dhan bedelaya kana dhigaya mid Ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Intaas kadibna wixii aad barateen bulshadiina inaad u gudbisaan oo adducaah ila Allah, inaad noqotaan dad Ilaahay diintiisa ugu yeeraya, wanaagga faraya, xumaanta reebaya, waana xilka culimmada. Marka Allahu yidhi innamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa, iyadu waa cibaadadii qofka iyo Ilaahay ka dhexaysa subxaanahu wa tacaala. Intaa loogama harine, mar kale Allah waatuu yidhi udcu ilaa rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiira ana waman ittabacanii. Inaad ducaah ila Allah noqotaan oo dadka wixii xumaanana ka saxdaan, wanaaggana fartaan, xil idin saaran wey. Waxaad barateen mujtamacoon inaad ku anfacdaan adduun iyo aakhiraba. Diinta looma barto cibaadada aakhiro keliya, adduunkana in ummadda lagu anfaco oo dadka amnigooda, horumarkooda, maxaan ku dhaha, teknolojiyadooda, dowladnimadooda, dhaqaalahooda, kulli diinta waxaasoo dhan laga qaadanaya. Dadkii waxaasoo dhan baa laga rabaa inaad ku tawjiihisaan sida saxda ah oo toosan oo Ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Waalidiinta iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilahay idinka ajarsiiyo dadaalkii aad soo gasheen. Ugu dambayn, hadda darajadaad qaadateen Waa waxbarashadii asaasiga ah, waa dugsiga sare. Inaad waxbarashadiina sii wataan ayaa sii warataan ayaa laydinka rabaa. Furihii unbaad sidataane, cilmi waa idiin dhiman yahay. Weliba dadaal badan inaad samaysaan ayaa laydinka rabaa. Jaamacadihii aad sii wadataan, shareecadii weliba aad gasheen. Mararka qaarkood waxaa dhacda arday macad shareeco khaasa ka baxa inuu meel kale iska aado, maba aha in laga aqbalaba jaamacad kale. Wuxuu sii wadan karaa waa shareecada iyo wax la xidhiira. Laakiin hadduu yidhahdo waxaan gelayaa arday macadul Khadiija ka soo baxay ama macaahidda kale oo shareecada u gaarka ah, caafimaad baan gelaya ama injineeriyaan gelaya, dee waa inuu dib u noqdaa, sax ma aha. Marka waxa aad barateen baana ugu khayr badan wax la barto, waa cilmiga ugu fadli badan cilmi la barto. Shareecadiina sii wata oo ka yoolgaara. Wabilaahi towfiiq.
Soomaalida dhallinyarada waxba bara jirin, bal maba tukan jirin. Dhallinyarada Soomaalidu muddo aan fogeyn ma tukan jirin. Waxaa daliil gaar ahaan gabdhuhu ma tukan jirin. Waxyaaba daliilku uga ah hadda magaalada waxaa ku nool nin Sheekh Xasan gabar tukatay la yidhaahdo. Magaca wuxuu kula baxay nin wadaadu ahaa, wuxuu yidhi gabaraan tukan guursan maayo. Kabacdi waxaa isagii baan jooga aniga iga sheekeeyey meelo badan oo maxfala lagu ka sheegay. Waxaan soo raadsaday buu yidhi, meel baa waxaa la iigu sheegay gabar tukataa, waxaan malaynay ahayd Dhoobleyda, meelahan Mandheero iyo soko, meelahan Kenya iyo Soomaalidu iska gasho. Markaan carradii imid baa waxaa laygu yidhi buu yidhi 10 beri ka hor bay salaaddii iska daysay. Marka ummaddii noocaas ahayd oo wadcigeedu saa ahaa, in maantay ay dufcaad intaas oo tiro leeg ay ka soo baxayaan oo rag iyo dumar dhallinyaro ah. Barbaarka Soomaaliyeed waa kii odhan jiray soon iyo maxaa igala dana caana subaxdiidka, salaad iyo maxaa igala dana suxulla mayrmayrka, sadaqiya maxaa igala dana subala gowrgowrac. Yacni waxay ku tusaysaa qofka dhallinyarada haddii shaqa kuma lahayn. Maanta waxaan maraynaa iyagoo diintii bartay oo kitaabka Ilaahay iyo tafsiirka iyo xadiiska iyo waxaa maaddo la tirinaya bartay inay hortaagan yihiin. Wax Ilaahay loogu mahad celiyo wey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, raalliga ahaada, taqriir ama warbixin ay diyaarisay, innagu iskuma mashquulsanin, gaalada ayna ku mashquulsan. Washington Post oo Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay soo gudbisay warbixin niman baarayaal ay sameeyeen. Waxay yidhaahdeen dadka adduunka diinta ugu korarka badan oo xawliga ku socota waa diinta Islaamka. Sababkuna waxay dhaheen macnaa celceliska cumriga dadka Soomaalidu waa 24. Macnaheedu waa maxay halkaa? Marka waxay kaloo dhaheen waa diinta keliya aan dadka ka baxa aada u yaryahay, waa la soo galaa. Marka ummad marka la qiyaasayo, ama diin ha ahaato ama dowlad ama dal, dhallinyaradeedaa la fiirshaa iyo dhankay u jeedo. Marka waxa weeye runtii innagoo waxaasoo dagaala adduunka Islaamka ku socdo, iyadoo burbur lagu jiro, haddana waxaa bishaaro ah oo ay gaalada qiraysaa diinta ugu badan oo kordhaysa oo dhallinyarada ugu badan oo mutadariyiinta inay muslimiinta yihiin. Marka waa idinla faraxsannahay. Sidii dadkii hore yidhi, waajibaadka ummadda idinka saaran guta, ummaddana waajibaadka diinta iyo macaahidda iyo dhallinyarada in la soo saaro kaga aadan ha gudato.
Runtii wax la maalgashado waxa ugu qiimaha badan waa bini aadam, isaga ayaana faa'iidadiisa iyo midhihiisa la gurtaa. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyno, aan idhaahno hambaliyo ardayda maanta halkan soo gaartay oo qaybtii hore ee waxbarashada soo dhammaystay dugsiga sare, laga yaabo inay jaamacaad iyo waxbarashadii sare u gudbayaan. Dardaaranno raggii igu horreeyey iyo dad khiyaartii igu horreysay baa u jeedisay, ma rabo inaan kusii dheeraado, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii la idin faray baa la idinka rabaa inaad ka soo baxdaan. Oo hadda markaska macadka markaad ku jirteen wax badan baa laydin yidhi, halkanna wax badan baa laydinku yidhi. Marka laakiin waxaa la rabaa markaa maydaanka u baxdaan, sida arday labadii arday ee halkan ka jeediyey kelmadda Soomaaliga iyo kelmadda Carabiga ah ay runtii ku hadlayeen, oo ah qofka waxaa lagu qiimeeyaa Qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxa uu la yimaado ee laguma qiimeeyo shahaadadiisa ayaa waxaan rabnaa inaan u dardaaranno. Waxaa laydinka rabaa maydaanka markaad u baxdaan waxa aad barateen in laydinka arko, aqoon ahaan laydinka arko, akhlaaq ahaan laydinka arko, dacwad iyo diin ahaan iyo dadka in aad bulshada wax ku soo kordhisaan in la idinka arko ayaa la idinka rabaa. Keliya maaha inaad macad ka baxdaan halan kelmado wanaagsan ka jeedisaaniin, intaas keliya kuma filla. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan rabaa anigu inaan kelmaddeeda kusoo gabagabeeyo. Sida la sheegay, markaas Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo maraakista culimada lagu diyaariyo ayaan hadda kelmaddiisa ku hadlayaa. Marka markasku ardayda secondary-ga ka soo baxda, ama macaahidda shareecada ha ahaato ama secondaryada caamka ah ee dowladda ha ahaato, ayuu qaabilaa iyaga oo jaamacadda dhiganaya inuu u sii wado culumtoodii shareecada muddada 4ta sano ah oo ay dhiganayaan jaamacadda, inuu culumtii shareecada u sii wado. Sidaa daraaddeed ardaydaani waa qayb ka mid ah ardayda annaga nagu soo biiraysa. Waxaan rabaa marka munaasabaddan oo kale runtii waxaa muhiim ah dadka mas-uuliyiinta iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka ganacsatada ay marka imaanayaan, dadkan intaasaa la soo waday, maanta heer fiican bay joogaan, heerkii jaamacadeed bay u gudbayaan, bal in wax lagu kordhiyo waalidku maadaama uu intaas soo kordhaayay. Sidaa daraaddeed annaga ka markas ahaan, inkastoo dee aanu wiilasha keliya ay dhigtaan markaska oo hadda jaanibkii gabdhaha uusan u furnayn maadaama hadda boodhan yahay, waxaan rabnaa inaan nidhaahno qofka u horeeya oo ardayda ka mid ah waxaanu siin doonaa waxbarashadiisa heerka jaamacadeed iyo markaska ah, oo insha Allah biidnillahi alkariim bilaash aanu bixin doonaa haddii Alla idmo. Qofkaas waa qaadaynaa.
Anigoo ah madaxweynaha ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, farxad gooniya ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xalfadda qalinjibinta munaasabadiina maalintiina weyn. Xalfaddan laba qodob ayay daaran tahay oo ah mahadcelin iyo dardaaran. Waxaan kula dardaarmayaa, waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan waalidiintii iyo maamulkii iyo macallimiintii juhdiga soo deliyay ardaydan quruxda badan oo maanta ay aragtaan aqoonta iyo hibada halkan kusoo bandhigeen. Ayagana waxaan kula dardaarmayaa, waxbarashadu ma aysan dhammaan. Maanta waxaad dhammaysteen waa heerka koowaad, inaad sii wadataan oo aad ilaa heer, cilmigu ma dhammaado, laakiin heer aad meel fiican ka gaaraysaan aad waqti sii gelisaan si aad u anfacdaan dalkiinna iyo diintiinna iyo bulshadiinna oo dad micno lah u noqotaan. Intaa markaan ka imaado, waxaan leeyahay kusoo dhawaada Jaamacadda Bariga Afrika. Jaamacadda Bariga Afrika waa jaamacad ay bulshadu leedahay, ma aha jaamacad la kala leeyahay. Sidaa maanta aynu kala shaqaynay xalfadan quruxda badan oo aynu kula agaasinay, waxaan diyaar u nahay inaan sidaas si qurux badan idiin soo dhoweyno oo intaa iyo in ka badanba waa mudantihiine. Dee Jaamacadda Bariga Afrika iyo Macadka Khadiijana intay isku xeel dheer yihiin waa la garanayaa, hadal dheer ka oran maayo. Intaa markaan ka imaado, waxaan leeyahay waxaan ku bogaadinayaa dhammaan dhalinyarta qalinjabinaysa inay waxbarashadooda sii wataan. Waa uga mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo intii juhdi kusoo bixisay. Aad iyo aad baan idiin salaamay maadaama waqtigu kooban yahay.
Ardada dhammaysay macadka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad baa mahadsantiin runtii dadaalkaas soo muujiseen, waqtigaas soo qaadateen, mirihiisii maanta haysataan insha Allahu tacala. Hambaliyo. Waxaa kaloo mudan in loo hambaliyeeyo oo la xuso runtii maamulka macadka dadaalka ay muujiyeen oo ayna mirihiisii u fadhino maanta. Waxaan leeyahay iyagana aad baa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa mudan loo mahad celiyo dee waalidiintii runtii dhallinyaradan gacanta ku hayay, saacidayey, figa ka bixinayay. Waxaan leenahay iyagana hambaliyo, hambaliyo. Aad baa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo laba dardaaran oo kooban oo kan koowaad ku socdo ee dhallinyarada waxbaratay. Waxaan la qabaa khiyaartii hore, waxaad tihiin qudwa lagu dayanayo. Markaad timaadaan bulshada dhex gashaan, waa inaad insha Allahu tacala waxaad barateen inay ka muuqato weeye, oo laba qayboodba aad uga faa'iidaysataan: marna hore usii socotaan waxbarashadiinnii, marna aad noqotaan dee qof ku sifaysan wixii uu bartay oo ay ka muuqato insha Allahu tacaala. Bulshadana waxaan dardaarmi lahaa siduu uu sheegay walaalkii halkan ka hadlayay, ku hadlayay afka waalidiinta, uu yidhi waxbarashadii waxay ku ururdhay diin. Waa sax weeye. Barnaamijka insha Allahu tacala aan xoojinno. Aad baa mahadsantihiin.
Ciddeen maanta halkan aynu ku bogaadinayno, u ducaynayno, dhiiri gelinayno waa culimmada ka qalin jabisay macadka Khadiija bintu Khuwaylid. Waxaan leenahay marka hore idinku bogaadintiinu waxay noqonaysaa kuwa cilmigiinna Laydinku anfaca, isku anfaca, ummaddana ku anfaca, horta Allah idinka yeelo. Marka xigana waxaad hadda bilowdeen masiiradii cilmiga ayaad bilowdeen, socodkii cilmiga ayaa hadduu idin bilowday. Meel ma joogtaan, dhallinyaraad tihiin. Waxaan is leeyahay maanta meel fiishi ugu fiicnayd iyo dariiqii ugu fiicnaa baad ka bilowdeen. Wuxuu odhan jiray Xasan ibnu Cali: "Idaa kuntum siqaara qawmin takuunuuna kibaara qawmin qadan." Haddaad tihiin kuwa dadka maanta u yaryar, berrito waxaad noqon doontaan kuwa dadka u waaweyn. Taas waa shay muhiima inaad marka aad diintiinna ku weynaataan, aad saa wax ugu barbaartaan, ku jannada ku galay aad noqotaan, waalidkiin iyo ummaddiina aad ku anfacdaan. Waxaan kaloo idinku dhiirigelinayaa oo idinkula dardaarmayaa inaad ku camalfashaan, inaad ku camalfashaan diintiinna barta, ku camalfala. Waxa uu odhan jiray Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo arrinkaas aad xoogga u saaraya ayuu wuxuu leeyahay: "Mathalu aladii yucallimu annaasa alkhayra walaa yacmalu bihi kamathalu fatiilatin tudii'u linnaasi wa tuxriqu nafsaha." Yacnii qofka ama cilmiga bartay, ummaddana u jeedinayo, aan ku camalfalini, waa dubaalad baxaysa oo waxa weeye nafteeda gubaysa, laakiin la ifsanayo. Marka wuxuu odhan jiray, oo hadalkaan raba isaga inaan mawduuca kaga baxo, hadalkii Cumar ibn Khadaab: "Laa yaqurannakum man qara'a alqur'aan", yaanu idinku kedinin qofka qur'aanka akhriya, "walakin nduruu man yacmalu bihi", ciddii ku camalfasha fiiriya. Ciddii ku camalfasha, hebel waa caalim, laakiin caalimkuma ku camalfalaya? Taasaa muhiimadda ugu buuran oo ugu weyn ay noqonaysaa, inaad ku camalfashaan, waxa weeye inaad ku socotaan, inaad ku dhaqantaan, gabdhii xijaabka ilaaliyaan, akhlaaqdii wanaagsaneed ilaaliyaan, sidii xaajigii mahadda uu ku dardaarmaya, khayr Allaha siiyo, waalidkii ugu horreeyey dardaarankii dardaaran qiimo badan buu ahaa. Inaad qaadataan gabadh isqaawisay ama wiil jeegada xirtay, wax macnaa uu leeyahay haba yaratee ma ay jiraan. Waa dareemaysaa qiimaha ugu badan qof diin le weeyaan. Waayo marka maxaa laga cabirayey? Halka laga cabiray wuxuu ahaa gabadhana ninka waxaa la yidhi: "Idaa ataakum man tardowna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Ninka gabadha la siinayo waa nin diin le waynu noqdaa. Nebi Maxamed baa yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Lacag ha lahaado, ha qurux badnaado, caynkaa ha noqdo, lama odhanin, diin waynu leeyahay. Gabadha iyada ruuxaddeeda la guursanayo, nebigaa sheegay, wuxuu yidhi: "Fadfar bidaati diini taribat yadaak", tan diinta le ha la guursado. Marka dee halkaa looma kala hadhine, waxaan leeyahay halkaas ninkii waxa weeye doonayo waa xaggan, gabdha hadday yihiin iyo wiilal hadday yihiinbaba, xaggan xaaladdu weeye. Marka waxa weeye hadday iyagu isku barakaystaanna, dee waa waxa weeye waa baraka baraka lagu daray weeyaan. Ciddii baraka doonaysaana xagga ha aado.
Iyo khariijiinta iyo khariijaadka dufcada 20aad ee sanadan ka qalinjibiyey Machad Khadiija bintu Khuwaylid iyo maamulka iyo macallimiinta mirahan quruxda badan muddo 20 sano xiriir ah soo saarayay, mudanna in mikrofoonkan iyo manasadan iyo meel walba laga sheego magacooda kaalinta ay bulshada ugu jiraan daraaddeed. 20 dufco oo isku xigxiga oo weliba aan ogahay inay habeen iyo maalinba shaqeeyaan, waa juhdi iyo dadaal aan la soo koobi karin. Sidoo kale waalidiintii gartay in ubadkooda ay u dooraan meel wax lagu barto meesha ugu wanaagsan, cilmi la barto cilmiga ugu wanaagsan oo cilmigii sharciga ah, iyagana waa u mahad celinaynaa, jazaahum Allahu khayran. Waalidiintaas la'aantood xafladdan quruxda badan ma aysan dhici lahayn, 20ka dufco ee la diyaariyeyna ma aysan soo bixi lahayn. Marka jazaahum Allahu khayran dhammaan. Waa ku faraxsanahay xafladdan dufcadii 20aad in aan fursad u yeesho in aan ka soo qayb galo. Waxaan ku taageersanahay talooyinkii iyo towsiyaadkii hore loo soo jeediyey, kuma celinayay, intii hore loo soo jeediyey ayaa ku filan. Si aan waqtiga uga faa'iidaysto, waxaan rabaa in aan dhowr qodob ka hadlo oo ku saabsan Midowga Macaahidda Culuumta Shareecada ee Soomaaliya, oo Machad Khadiija uu ka mid yahay aasaasyaashii aasaasay.
Dalladda macaahidda sharciga markii la aasaasayey waxaa lagu aasaasay 14 machad. 14-kaas machad oo calaa mustawa Soomaal oo dhan ah, Machad Khadiija qayb ayuu ka ahaa. Maanta 14-kaas machad ee dalladda lagu aasaasay waxay marayaan 115 machad. Idan marka tusaale iyo horseed wuxuu u yahay 115-taas machad, maadaama ta'siiskii macaahiddaas iyo dalladii uu qayb ka ahaa. Marka waan uga mahad celinaynaa kaalinta uu ka qaatay faafinta cilmiga sharciga iyo nashrintiisa. Dalladda macaahidda sharciga ee 2011-dii la aasaasay, maanta oo idinla hadlayo waxaa ka qalin jebisay in ka badan 30,000 oo arday. Waxaana hadda fadhiya 115-taas machad arday ka ah in ka badan 25,000 oo arday. Tirada intaas la eg waxayna tusinaysaa in yididiilo iyo mustaqbal wanaagsan ay leedahay Soomaaliya, maadaama dad cilmi bartay, aqoon bartay, aqoon-yahano ay leeyihiin. Anigoo ka xun marka tirakoobyada la samaynayo ama tirakoobyada la soo saaro calaa mustawa Soomaal ama dalka dibaddiisa ha laga soo saaro ama dalka gudihiisaba wasaaradaha soo saaraan, in tirakoobyada lagu tilmaamo ama lagu ekeeyo in 25% keliya bulshada Soomaaliyeed ay wax bartaan, halka dugsiyada qur-aanka iyo ardayda macaahidda sharciga barato laga yaabo aanan tiradaas lagu xisaabin. Ardayga dugsiga qur-aanka dhigtay ama bartay 114-ta xifdiyey, ardaygaas ummi ma ahan, kitaabka ugu qiimaha badan ayuu xifdisan yahay. Marka in lagu xisaabo inuusan wax baranin waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay tirada wax barato 70% aan gaarsiin karnaa ama ka badan. Tirakoobkaas waxaan rajaynayaa in aad iyo aad si gooni ah aan kor u dhahno. Waxaan ku soo koobayaa dalladda macaahidda sharciga ardayda ay u dirto ama minxooyinka dalka dibaddiisa laba tilmaam ayaa mar walba jaamacadaha dalka dibaddiisa iyo gudahaba ay isku waafaqeen in ardada macaahidda sharciga ka baxday ay ku sifaysan yihiin. Waana laba sifo oo loo baahan yahay, aana rajaynayn in labadaas sifo ay ku wada sifaysnaadaan ardayda khariijiinta macaahidda ka qalinjabisa. Sifada koowaad waa sifada cilmiga, arday cilmi leh oo la tartamay jaamacadihii iyo ardaydii kale ay u tageen, kaalmana ka galay, ammaantaas waa lagu ammaanay waana ku mahadsan yihiin. Tilmaamta labaad waa tilmaamta ugu muhiimsan, haddana wacyigeenna uu aad ugu sarreeyo, dhowr marna la sheegay, gabadhii qalinjabinta kelimadeeda ku hadlaysana ay ku qiyaastay in waxa lagu qiyaasayo ardayga in cilmi la bartay iyo macluumaad badan uu xambaaray aysan ahayn, waa in akhlaaqda iyo suluugga uu ka muuqda waxa aan barannay, taasoo ayadana ay ku tilmaameen jaamacadihii ardaydaasi ay qayb ka noqdeen in ay ku tilmaaman yihiin sifada akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Labadaas sifo marka waxaan rajaynayaa in ay ilaaliyaan oo dhaqankaas iyo akhlaaqdaasna ku sifaysnaadaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Sheekh Sharmaakana waa i garab taagan yahay. Marka waxaan rajaynayaa maraakista ardayda hadda qalin jabisay ama qalin bedelatay waxa ay fursad u helayaan ama fursad u leeyihiin inay galaan maraakista lagu diyaariyo takwiin alculamaa. Oo markaskii hadda markas Sheekh Cabdirasaaq uu ka hadlayay, markas Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax liicdaad alculamaa, raabidada macaahidda sharciga waxay hirgelisay afar markas oo maraakista noocaas oo kaleeta ah oo Soomaaliya ku kala yaallo. Waxaa ugu horreeyey Macad Alcaali oo ku yaalla Hargeysa, waxaa ku xigay markas Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax liicdaad alculamaa oo markaskii labaad ah, waxaa ku xigay markas Sheekh Shariif Cabdinuur liicdaad alculamaa oo Kismaayo ku yaallo, waxaa ku xigay markas Ibn Xajar Alcasqalaani litakwiin alculamaa oo isagana ku yaalla magaalada Muqdisho. Afartaas maraakis waxaan rabaa inaan sifo gooni ah ay leeyihiin tilmaamo. Sifadaas kow, ardayga markuu macadkii ka baxo jaamacaddii ayuu dhiganayaa, isla markaasna macadkaasna xalaqaadka ayuu ka wadayaa, waana jiif. Marka wuxuu isku jamcinayaa Xalaqaadkii cilmiga ahaa oo musalsal ah oo sanad walbo fan gooni ah xoogga lagu saarayo oo lagu daray shahaadadii akaademiga ahaa oo jaamacaadka kala duwan uu ka qaadanayay, taasoo marka uu soo saarayo markaskaas arday u dhammaystiran cilmiga sharciga dhinacyada kala duwanba, oo weliba ay u dheer yihiin tababaro xagga maamulka iyo macalinimada iyo tarbawiga ah. Marka jazaahum Allahu khayran inta soo abaabushay xafladdan quruxda badan, aan magacooda sheegin, maamulka iyo macallimiinta iyo khariijiinta kulli waa uga mahad celinaya. Waa ku dheeraaday walaal Sharmaarkan, waa garab taagan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa khitaamka ardayda dufacaadka kala duwan ee macaahidda ka baxa. Xaflado badan aan kala qayb galnaa, khibraad waxaan ka dhaxalnay dufcaadkii horey macaahidda uga baxay oo dhowr mar aan kulamo la yeelanay. Khibraadkaan rabaa inaan usoo gudbiyo khariijiinta iyo khariijaadka sanadkan ka qalin bedelanaya Macad Khadiija. Hal sifaana ugu muhiimsan aan kusoo koobi doonaa. Macadka maalinta aad ka baxdid oo xafladdan qalinjabinta quruxda badan lagu qabto ma ahan maalinta kugu dambayso, waa inuusan noqonin maalinta kugu dambayso. Waalidiin iyo ardayba macadka in laga warhaayo, kaalin nooc walba lala garab istaago. Waxaan soo aragnay dufcaad qalinjibiyey oo macaahid kale ka qalinjibiyey oo inta isku tageen dufcaadkoodii oo dhan macadkii dib u dhis u sameeyey, dhulal siiyey, maktabado u furay. Marka haddii 20-ka dufco ee halkan ka qalinjibiyey macadka u soo baxay, 20-kaas dufco ay isugu tagaan in Macad Khadiija ay sarxi weyn oo tacliimiya u dhisaan ama maktabado cilmiya ay u dhisaan, si jiilalka ka dambeeya iyo 20-ka dufco ee soo socoto ay u helaan masrax tacliimi ah, waa wax weyn oo aan leeyahay fursadahaasna in ay khariijiinta iyo waalidiintaba ka faa'iidaystaan si ay macadka u garab istaagaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Xafladdan quruxda badan, xafladaha kale ka duwan, macadka Khadiija oo goobaha wax lagu barto goobta ugu muhiimsan ay tahay, soo saara jiil loo barbaariyey jiilasha kale ka duwan, waxbarashada dhinaca maadiga iyo diiniga ku jirta baranaya. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardaydan quruxda badan ee reer Khadiija, rag iyo dumarba. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa waxbarashada maanta ayay kow idiin tahay. Waxbarashadii macadka Khadiija maanta meel fiican buu idin soo gaarsiiyey. Waxaan uga mahad celinaynaa maamulkiina, macallimiintiina muddada quruxda badan ee soo tababarayay ardayda. Waxaan rabaa hal kelmad inaan ku dhaho. Macaahidda diiniga lagu barto ee magaalada Garowe ku yaalla way badan yihiin. Macadka Khadiija waa macadka ugu horreeyey. Macadka Khadiija wuxuu budhig u yahay macaahidda. Waxaan rabaa xaqiiqatan maanta bulshadeenna Soomaaliyeed meesha u jihaysantahay waa la garanaya. Waxay ahayd bulshada wax baranaysa saddex meelood haddayse dhammaanteed ahaan lahayn inay macadka Khadiija dhigato, saddex meeloodoo laba meelood inay macadka Khadiija dhigato. Waa macadka keliya sida caadiga ah diiniga ah ee dadka wax bara. Waxaan rabaa ardaydan quruxda badan, khaasatan gabdhaha goobta fadhiya, wixii la baray inay bulshada baraan. Maanta waad aragteen social mediaha waxa ka socda, aaladda TikToka waxa ka socda. Gabdhaheennii wanaagsanaa, diinteennii wanaagsanayd, suubaneed, maaragtay in maanta waddooyinkaas ay marayaan iyagoo qaab kale u dhaqmaya. Waxaan rabnaa gabdhihiina meesha fadhiya oo maanta ka qalanjibiyey, qalanjibintiinnu maanta goob kow maaha, idinkuma dambayso waxbarashadii, way idiin sii socon doontaa. Waxaad barateen, inta yar aad barateen, weli cilmi badan baa idiin dhiman, inta yar aad barateen inaad bulshada bartaan insha Allah hadduu Alla idmo. Ardayda waxaan rabaa inaan fursadda waxbarashada oo ay sii wadan doonaan, khaasatan inaan tala ku siiyo jaamacadda Boosaaso waxay u diyaarisay iyagoo waxna baranaya, shaqaysanaya, inay magaaladooda joogaan. Kuliyadda shareecada ayay jaamacadda Boosaaso bixisaa. Ardaygu isagoo wax baranaya buuna ma aragtay shaqaysan karaa. Weekendiga ayaa la bartaa, jimcaha iyo khamiista.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad maaragtay ka faa'iidaysan doontaan, cilmigiinana sii wadan doontaan hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa maamulka macadka Khadiija inaan uga mahadceliyo shaqada quruxda badan ay bulshada u hayaan. Waxaan rajaynayaa hoolka Madaalo weli waa hogadii, shaqadaas inaad horey u sii wadaan, bulshada qaybaheeda kala duwan oo maaragtay in aad gacan qabataan, wixii laga daba tegi karo inaad ka daba tagtaan, aad maaragtay diinta sii ballaarisaan, macaahidda diiniga ah aad mowqifteeda aad ballaarisaan insha Allah hadduu Alla idmo. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waa ka xunnahay wakhtiga nagu yar, intaas in ka badan waan idinkula dardaarmi lahayn. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa tababar loo qaban doono ardayda macaahidda, khaasatan ardayda Khadiijo ka soo baxay oo jaamacadda Boosaaso insha Allah hadduu Alla idmo u qaban doonto, sida kulliyadaha loo kala doorto, kulliyadda shareecada khaasatan si aa usii kala dooran doontaan haddii Alla idmo. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeen waxaan ka rajaynaynaa ardayda maanta aan isugu nimid xafladooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqooda u nuuriyo, adduun iyo aakharaba dariiq wanaaga uga dhigo. Mar walba waalidiintu waxay jecel yihiin, waalidku waxa keliya uu qirto inay uu jecel yahay inay ka hormaraan ama ka najaxaan ama uu ku faano inay aqoontiisa aqoon ka badan leeyihiin waa carruurtiisa. Dadaalka marka waalidku ay sameeyeen, waxaa laydinka rabaa ardayda inaad mar walba ogaataan oo waalidkiin u ducaysaan oo aad ka warqabtaan. Annagu dowlad ahaan, dowladda Puntland, wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, ee golaha wasiirada, madaxweynaha, mar walba waxaan ku dadaalaynaa oon xoogga saaraynaa inaan kala shaqayno mujtamaca, mu'asasaadka diiniga, dacawiga, masaajidda, kulli inaan kala shaqayno arrimaha waxbarashada diinta iyo sidii loo xoojin lahaa. Waxaan aad iyo aad xoogga u saaraynaa inaan ka shaqayno mu'asasaadka waqfiga ee sidii loo taabagelin lahaa oo ummadda ay u heli lahayd mu'asasaad waqfiga oo cilmigeeda iyo diinteeda u dacmiyo oo ay ku sii socoto, dugsiyo wanaagsan oo ardaygu uu ku farxo markuu galo, oon carruurta lagu laynin, oo meel caafimaadkooda carruurta ay ku wanaagsan tahay oo dugsiga noqon kara, macallimiin laisku hubo oo la diiwaan geliyey oo aqoontooda la ogyahay oo la ogyahay inay soo saarayaan arday waxbaratay. Arrimahaas ayaan xoogga saaraynaa sidaan uga shaqayn lahayn. Waxaan rajaynayaa culummada iyo mu'asasaadkuna inay nagala shaqeeyaan. Macadka Khadiija aad iyo aad baan ugu farxay, waa xafladdii labaad oon ka soo qayb galo. 20 sano macad jiray oo intaas dad soo saarayay waa arrin aad iyo aad u weyn oo lagu guubaabiyo oo lagu ammaano. Laakiin waxaa isweydiin leh, maxaa 20-kaa sano ardaydii soo baxaysa oo cilmigaa soo baranaysa oo mujtamaca uga dhex muuqan laayihiin, oo ay uga dhex muuqdaan afar shan qof oo TikToka iyo meelahaas ku soo caanbaxay oo fasaadka ka shaqaysa? Arrintaa in la isweydiiya loo baahan yahay. Waa la soconnaa mar walba siraaca bayna alxaqi waalbaatil ilaa Nebiyullahi Aadam uu soo jiray. Mar walbana waxaad ogaataan baatilku wuu muuqanayaa, laakiin awood ma laha. Muuqashadiisa yaysan dadka niyad jebinin, khayrka iyo dacwada ha la wado. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeenna wuxuu ku ammaanay inay ummad tahay khayrka dadka amarta, wanaagga u sheegta, xumaantana ka reebta, waana inta ay khayriyada ku lahayd: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Taasaa la rabaa in mar walba lagu taagnaado. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta islaamka waa diinta keliya oo ka shaqaysay dadka ruuxdooda iyo badankooda sidii ay ayagoo midaysan u wada shaqayn lahayn, aan kala saarin oo aanan qof sida maadada keliya dad ka fikira oo dhinaca ruuxda keliya ku mashquulsan, ee dhinaca jasadka keliya ku mashquulsan sida diimaha qaarkood, ama ruuxda keliya sida diimaha qaarkood aysan ku mashquulsaneen. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaan ka wada shaqayno sidii ummaddan aan u badbaadin lahayn akhlaaqdeeda, aan u badbaadin lahayn horumarkeeda, aan u dhisi lahayn shakhsiyadda qofka Soomaaliga oo aan meel u gaarsiin lahayn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajaynayaa.
Salaan kadib, aad bay farxad igu tahay inaan xafladdan ka soo qayb galo ee ardadu ay ku qalin bedelanayaan macadka Khadiija. Marka koowaad waan idin hambalyeynayaa, waxaan idinku hambalyeynayaa wakhtigiinna quruxda badan oo soo qaadateen waxbarashada aasaasiga ah. Waxaan idinku hambalyeynayaa hadafka aad gaadheen. Waxaan idinku hambalyeynayaa guushiinna. Waxaan Ilaahay idiin weydiinayaa kuwa sii wata waxbarashadooda inuu idinka dhigo kuwa waxbarashadooda ay idinkana ay anfacdo, Dalka iyo dadkana anfacdo in Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo macadka Khadiija, maamulkiisa iyo macallimiintiisa ee wakhtiga badan iyo dadaalka badan soo gashay ardada tan quruxda badan. Waan u hambalyeynayaa, waxaan u ballan qaadaynaa mar walba inaan garab taagannahay oo garab siinayno. Runtii waxaan rabaa halkan inaan kelmad ka sheego ku saabsan macadka iyo ardadiisa. Asbuucu hadda lasoo dhaafay, xafiiska gobolka Nugaal wuxuu qaadayey macallimiin, waa la soo xayeysiiyey. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo bogaadinayaa maadooyinka tarbiyada iyo carabiga baa ku jiray maadooyinka loo tartameeyey. Boosaskaas ardada ku guulaystay laba ka mid ah waxay ahaayeen ka soo baxeen waxbarashadooda asaasiga macadkaanay ka soo baxeen, waxayna soo dhammaysteen Jaamacadda Bariga Afrika digriigooda. Marka waan runtii aad bay ii farxad gelisay markii ay shaqada aadayeen oo aan dardaarmaynay baan waraystay. Way farxad geliyeen runtii inay macadkaas waxbarashada asaasiga ku soo qaateen, Jaamacadda Bariga Afrikana ay digriigii ka dhammaysteen. Fursaddaas runtii waa fursad fiican oo idin wada sugaysa. Waxaana idiin ballan qaadaynaa qofkii waxbarashada ku tartama oo ku dadaala inuu helayo fursad fiican oo uu dadka wax ku bari karo oo naftiisa ku horumarin karo. Taas macnaheedu waxa weeye marka la tartamayo waa la kala guulaysanayaa. Waan ugu hambalyeynayaa marka macadka ardadii ka soo baxday oo uu soo ababiyey inay tartan la galeen meelo badan ayagu ay guulaysteen. Taas waxay caddaynaysaa dadaalka lagu bixiyey iyo tayada macadka. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta macadka. Waxaan ku bogaadinayaa shaqada ay dadka u hayaan iyo dalkaba. Waxaan ballan qaadaynaa xafiis ahaan wixii nooga aadan oo garab ah inaan mar walba diyaar u nahay. Ardadana waxaan ugu hambalyeynayaa guushooda. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyeynayaa marka koowaad dhallinyaradii halkan ka soo baxday oo qalinjebisay oo mutacalimiinta oo sharciga baratay. Marka koowaad waa idiin hambalyeynayaa, marka labaadna waa idiin ducaynayaa. Waxaan leeyahay cilmiga aad barateen oo waxbarashada aad barateen waa waxbarasho bilow ah. Ilaahay waxaan rajaynayaa inaad idinku anfaco oo aad ku anfacdaan waalidka idinku naftiinna, waalidkiinna, ehelkiinna, dalkiinna, dadkiinna, diintiinna inaad ku anfaco Ilaahay baan ka rajaynayaa. Sababtoo ah wax uma aydnaan baran naftiinna keliya, waalid baa idinku soo tabcay, dadba dadka keliya waxaa la idiin soo tababaray inaad dalkiiyo dadkiiyo diinta wax anfacdaan baa laydin tababaray, oo waxaa barateen cilmi bilow ah oo shareecada islaamka ah. Marka waxaan ka rajaynaynaa inaad dadkiina, dalkiina, diintana anfacdaan. Waxaan kaloo oo laydinka rajaynayaa, sidii horeba laydinku sheegay oo wadaadadu u sheegeen, inaad cilmigiina sii wadataan oo sii barataan oo hore usii socotaanin insha Allah Ilahay idinkiis. Waana idinku ducaynayna Ilahay idinkiis inaad meel fiican ka gaartaanin, waayo waxa rajo fiican baad leedihiin. Oo qofku hadduu shareecada barto oo qur-aanka si fiican u barto, waa furo fiican oo waxbarashada ah oo qofku Ilaahay waa u sahlayaa. Inaad cadaalad waxbarashada aad barateen aad noqotaanin dad dhexdhexaada oo Ilaahay diintiisa ku dhaqmo oo shareecadu waxayna dabaqaysa dabaqana Ilaahay waa idinka rajaynayaa, waana idinka malaynaynaa. Waayo waa waxaad u barateen oo waxaad u socoteen inaad oo laydin barayey waa inaad maaragtay shareecada ku dhaqantaan oo cadaalad iyo wanaag iyo sida aad Ilaahay idin furay aad ku dhaqantaan. Intaas markaan idhaahdo, macadka waxbaray oo ardadata soo barbaariyey fiican oo halka ka hadlaysa joogtana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waajibaad baad ka soo gudateen mar haddaad dad soo saarteen, weliba shareecada islaamka aad ku bartay soo barteen. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilaahay baa xaqiina gudi kara. Kuwo hore iyo kuwo horena waa soo saarteen, kuwa kalena waa soo saarteen.
Ilahay idinkii kuwa dambena waa soo saari doontaan. Intaas markaa sidaas idhaahdo, waxaan rabaa inaan qodob kale ku darsado oo aan idhaahdo bulshada halkan isugu timi. Haddaya mar baan waxaan ka maqlayay qof halkan yimi 91-dii dowladi ma jirto, 91-dii hadday ka daran tahay. 91-dii horta kama darro oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin 91-dii ma aynaan haysan howlala kale aynu wax ku baranayno, ma aynaan haysan laamiyadatan meelaha ka inoo maraya, ma aynaan haysan ardadatan wax inoo qalin jabinayso halka fadhida, ma aynaan haysan nabadatan hadda halka inoo joogta, ma aynaan haysan. Dowladdii Soomaaliya burburtay 91-dii. Hadda waxaan leenahay dowladda Soomaaliyana waa leenahay, ma waa jirtaa, sharcigeedii ha dhaco, dowladda sharciga waqtigii la doortay ha dhammaado, laakiin waxbaa ka dhisan, way dhisan tahay, waxbaa ka jira. Dowlad maamul gaar inoo ah oo dowlihii oo aynu ku ladannahay halka joogto oo aynu 26 sano jirsadana waa inoo joogaa ama 28 sano jirsaday. Dadkuna waxa weeye hadduusan dowlad lahayn oo aynan dowlad lahayn, halkan isuguba aynaan dhimaaneen, nabadda tanu ma jirteen, waxna ma baraneen. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo ardada qalin jabisay, waalidiinta, macallimiinta, jaamacadaha iyo macadada iyo dhammaantan qof kastaa meeshuuna ka joogo inaynu ku boorino oo ku wada shaqayno, inaynu ka shaqayno si aynu uga shaqayno aynu dowladnimada inoo dhisan oo Puntland maamulka inoo dhisan oo dowladnimada ah aynu la shaqayno oo aynu imaansanno oo aynaan meelo kale u hanqaltaagin ee aynu ka shaqaysanno oo aynu la shaqayno. Oo qof kastaa qayb buu ka leeyahay. Dowladnimadu waa dadka, maamulkuna waxa weeye hadduusan maamulka helin, shacabku la shaqayn oo dadku la shaqayn, horumari mayno, keligiisna waxba qaban karo. Waan codsanayaa inaynu wada shaqayno oo ka shaqayno horumarikeenna, amnigeenna, nabadgelyadeenna iyo danaheenna dowladnimo, caafimaadkeenna, waxbarashadeenna. Midna haddii aan dowladnimo jirin lama helayo. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo qof kastaa meesha uu joogo waajibaadka uu ka leeyahay ha ka qaato. Waxa weeye waa wax isa suran, waa aynu ka shaqayno dowladnimadeenna iyo sida aynu u wada shaqayn lahayn. Innaga maamulka Puntland waxaynu u dhisannay haddii dowladnimada Soomaaliya wax ka khaldamaan, innagu keenna hoose inaynu usayna ka khaldamin. Marka keennana inaan haysanaa rabnaa, kan Soomaaliyana waajibaad baa ina ka saaran oo wixii loo dhisay Puntland waxay ahayd inaynu mid gaarana samaysanno, kii Soomaaliyana aynu wax ka raadino, wax ka dhisno. Haddana waxa weeye wixii keennana waxaan rabnaa inaynu ka shaqayno, kan Soomaaliya waxa ka khaldanna inaynu saxno oo aynu Ilahay idankiisa Ilaahay haynoo saxo. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba odhanayaa aynu ku shaqayno dowladnimadeenna oo imaansanno oo dhallinyarada wax baratay, macallimiinta, kuwa masaajidada jooga iyo waalidiintaba aynu ka shaqayno arrintaas sidaynu u horumari lahayn oo nabadgelyadeenna iyo wanaaggeenna iyo waxbarashadeenna aynu u haysan lahayn. Intaan markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo oo hambaliyeeyo, hambaliyo, hambaliyo dhallinyarada halka ka qalinjabisay iyo macallimiintii iyo macadkii soo saaray oo Khadiija bin Khuweyda. Intaba waxaa leedahay waa mahadsantihiin. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa horumar iyo inaad hore usii socotaan oo wixii laydin baray aad dadka uga faa'iidaystaan, idina ka faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa.